Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu soo waramayaa in lagu toogtay baar lagu caweeyo oo ku yaala magaalada Soweto ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale toogashadani ku dhaawacmay 10 qof oo kale. Taliyaha booliiska gobolkaasi Mawelo ayaa sheegay in ciidamada dembi baadhistu ay gaadheen goobta uu weerarkaasi ka dhacay oo ah deegaanka Nomanso oo dhaca duleedka Johannesburg. Waxaa intaasi uu ku daray in tiro dadihii ay galeen baarka isla markaasina ay bilaabeen inay toogtaan dadkii goobtaasi ku caweynayay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.